Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Ku soo dhowaada war deg deg ah. Abu Cubayda ayaa goor dhoweyd hadlay oo xilli dambe ah waxaa laga sii daayey telefishinka Aljaziira. Waxa uu sheegay in dagaalkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay Jabaaliya ka dhacay in ay ku qabteen askar Israa'iiliyiin ah, qaarna ay dileen, qaarna ay dhaawaceen. Haddaba barnaamij kooban oo warkaa deg dega ah ayaanu markan idiin soo gudbin doonaa. Waa subaxnimo Axada, taariikhdana ay tahay 26-ka bisha May sanadka 2024. Waa aroor hore xilliga aan duubayo warkan deg dega ah oo xilli hore ah oo subaxnimo ah. Haddaba warbixinta Abu Cubayda oo la yaab noqotay in 9 bilood dagaalka oo hadda maraya inay afduubtaan askar oo ay kaxaystaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij war deg deg ah. Saq dhexe xalay Abu Cubayda ayaa hadlay saacado kooban ka hor xilligan aan idinla hadlayo. Waa aroor marka la eego xilliga magaalada Muqdisho wakhtiga aan duubayo. Aroornimo Axada waaye, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha May sanadka 2024. Haddaba Abu Cubayda ayaa wuxuu soo diray cod. Waan la yaabayay, waxaan lahaa saq dhexe Aljaziira oo keentay Abu Cubayda. Waxay leeyihiin Abu Cubayda xilligan warka uu soo diray muxuu yahay? Xilliga la soo dirayay warka abbaare waa 2:30 ilaa 3dii habeennimo xilliga maaragtay London, marka xilliga Muqdisho. Marka waa sheeko marka yaab low ka hadlay Abu Cubayda oo xilligaas soo hadlay. Waxbuu wadaa ay tiri Aljasiira, bal wuxuu wada dhagaysta. Abu Cubayda marka wuxuu ka hadlay dagaaladii dhacay, wixii ay sameeyeen. Marka fariin kasta hore waxaan idinkugu sheegay uu Abu Cubayda soo dirayo waxaa ku jira fariin gaaroo gudbiyaa. Fariintan marka waxaa la yidhi waa tii ugu cuslayd ee Abu Cubayda uu soo diro. Wuxuu leeyahay saacadihii lasoo dhaafay weeraradii isdabajoogga ahaa ee ay ku hayeen Jabaaliya oo ku taalla waqooyiga Gaza.
Ayaa ciidanka Israa'iiliyiinta dhagar lagu guulaystay ayaan u maleegnuu leey, shirqoolaa u dhignay. Shirqoolkii waxay noqdeen askartii kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Haddaba inta aanan codka Abuu Cubayda idiin soo gudbin, marka hore fariinta qoraal ay Aljaziira ka hormarisay aan marka hore idinla wadaago. Aljaziira waxay leedahay: afhayeenka militariga Kataa'ibul Qasaam Abuu Cubayda ayaa sheegay inay u suuro gashay dagaalyahanada Alqasaam inay qabsadaan askar Israa'iiliyiin ah waqooyiga Gaza. Abuu Cubayda wuxuu intaa ku daray in codka loo soo diray Aljaziira oo Abuu Cubayda ka hadlayo in dagaalyahanadu ay ku guulaysteen inay dhagar u maleegaan xoogaga Israa'iiliyiinta mid ka mida godadka mukhayam Jabaaliya ku yaalla. Meel god ah ayaa dhagar loogu maleegay oo Jabaaliya ku taalla waqooyiga Gaza. Halkaasaa markaa nimankii lagu helay oo lagu baabi'iyey, waxaana laga dhigay saddex qaybood ay noqdeen askartii dhagarta loo dhigay: kuwa la dilay, kuwa la dhaawacay iyo kuwo maxaabiis ahaan loo watay. Waa sheeko marka la yaab leh, cajiiba. Israa'iil oo dhan waa isla kacday, waa la yaaban yahay, sidee wax u jiraan? Askarta weliba wuu kala saaray saddex nooc waayuu yidhi shirqoolka askarta wax ku noqotay: qatiil, jariix iyo asiir. Qatiil waa in kuwa la dilay, kuwa dhaawacmay iyo kuwo nolosha lagu qabtay oo maxaabiisa waaye. 9 bilood kadib ayaa Alqasaam waxay samaynayaan hawshaa, laakiin hadalkiisa tirada inta ay tahay kuwa ay qabteen muusan sheegin, laakiin wuxuu sheegay in saacadaha soo socda Alqasaam ay faahfaahin doonto. Haddaba sheekadan marka la yaab kale Abu Cubayda aan dhegaysano waxa uu markaa kusoo gudbinayo hadalkiisa.
وبيت حانون وفي كل محاور العدوان والتوغل. وكان آخر هذه العمليات عملية مركبة نفذها مجاهدون عصر اليوم السبت شمال قطاع غزة، حيث استدرج مجاهدون قوة صهيونية إلى أحد الأنفاق في مخيم جباليا، وأوقعوها في كمين داخل هذا النفق وعلى مدخله، فتمكنوا بفضل الله وقوته من الاشتباك مع أفراد هذه القوة من مسافة صفر، ومن ثم هاجم مجاهدون بالعبوات قوة الإسناد التي هرعت إلى المكان وأصابوها بشكل مباشر، ومن ثم انسحب مجاهدون بعد تفجير النفق المستخدم في هذه العملية بعد أن أوقعوا جميع أفراد هذه القوة بين قتيل وجريح وأسير، واستولوا على العتاد العسكري لها.
Waa tahay.
إن كل يوم يمضيه في عدوانه على شعبنا
Marka Abu Cubayda marka wuxuu leeyahay bayna qatiilin wa jariixin wa asiir. Sheekaduna waxay dhacduu leeyahay casirkii Sabtida Jabaaliya ka dhacday. Shirqool la yaab lahaa loo maleegay, meel goda ayaa miinooyin iyo waxinto loogu xiraa nagta laga geliyey. Waxyaabaha kale ee uu Abu Cubayda hadalkiisa ku sheegay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay hubkii ay wateen iyo wixii ay wateenna waa ka furannay, waxaasoo dhan waa la soo bandhigi doonaa uu leeyahay.
لمجاهدين الأبطال في كل ثغورهم.
Marka waxaa yaab leh, sheekadan la yaabka leh ayaa waxay noqotay mid soo jiidatay warbaahinta dhan. Hadda waxaa laga shaqaynayay maxaabiistii hore aaway, kuwii kala aaway, kuwii kala aaway, waa dhintay. Hadda iyo maxaabiis cusub haddii la qabsado la bilaabay, dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Israa'iil waa kudaysa markaan, bas waayo, dagaalka finalkiisiyaa la joogaa, askartii oo nool noolba haddii laga qabtay waa jabeenaa la leeyahay. Waa sheeko marka la yaab leh oo caawa soo korortay ayaan warkan deg dega idinkugu soo gudbiyey. Isla markii marka Aljaziira waxay sameeyeen Wariyahoodii ku sugnaa, wariyaashoodii ku sugnaa Gaza ayay weydiiyeen bal falcelinta Falastiiniyiintu sidee tahay. Ninkii Abuu Cubayda ahaa saq dhexe inta soo hadlay ayuu wuxuu leeyahay askar nool noolaan qabanay, hub culusna waan qaadanay, kuwana waa dilnay, kuwana waa dhaawacnay. Waa cajiib. Haddaba wariyaashii mid ka mid ah ayaan idin maqashiinayaa oo ka hadlaya oo leh dadkii Falastiiniyiinta hurdadiiya ka soo kaceen. Awalba hurdo badan ma jirtee, meel la duqaynayo oo nagta la isku hayo yaa hurdi kara? Dagaal culusaa socda meesha. Markaasuu wuxuu leeyahay dadkii waxay muujinayaan dareen, wayba ku faraxsan yihiin. Awal mara, waa markii ugu horreysay 9 bilood dagaalka socday, muqaawamadeennu ay ku guulaysatay ku leeyihiin inay maaragtay askar nool qabtaan. Haddaba waryihiioo hadlaaya aan idin dhegaysiiyo.
أن الشعب الفلسطيني لقي هذا الخطاب ولقي هذه الكلمة ولقي هذا البيان ولقي هذا الخبر بترحيب فلسطيني واسع، رغم حركة النزوح من المناطق الشمالية والعمليات العسكرية المستمرة في تلك المنطقة التي شهدت استدراج لقوة إسرائيلية واختطاف وأسر بعض الجنود من تلك المنطقة. حتى هذه اللحظة يعني الشارع الفلسطيني يشهد حيوية كبيرة في مختلف المناطق بعد هذه الكلمة وبعد هذا الخطاب.
Waa tahay, marka xaal halkaasuu maraa. Barnaamijkeenna aroor hore laigagama baran, laakiin markaa aragtaan subax hore war deg dega nadaara alaab culusaa jirta. Marka barnaamijkeenii koobnaa ama warkeenii deg dega ahaa oo aanu kaga hadlaynay sheekadan cusub ee soo korortay, saamaynta ay yeelan doonto iyo falcelinta laga samayn doono saacadaha soo socda ayaanu barnaamijyada dambe idinkula wadaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan ku xirnow barnaamijyadeena Nadaara Show, Facebook iyo YouTube labadaba. Fadlan wixii aragti ah ka qabtaan sheekadan cusub noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya meel walba oo aad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna ha ka iloobin subscribe-ka barnaamijka YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba wixii cusub aad halkan ugala socoto. Haddaba barnaamijkeenii ama warkeenii deg dega ahaa ee xilligan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xilligan aan duubayo waa subax Axada, taariikhduna ay tahay 26-ka May sanadka 2024. Inta aan mar kale kulmayno iyo saacadaha soo socda barnaamijyadeena kale, nabadgelyo.